Safiirka Midowga Yurub u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya oo maanta booqatay isgoyska Soobe oo maalmo ka hor qarax uu ka dhacay ayaa waxay sheegtay in Midowga Yurub ay lacag ugu deeqi doonaan dadkii uu saameeyey qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Sharmaarke Maxamuud Xuseen ayaa warkan eegaya.
Safiiradda Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Federica Lorenza, oo maanta tagtay goobtii dhowaan qarax uu ka dhacay ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegtay in qaraxa uu ahaa mid sababay musiibo, islamarkaana dhaawaca iyo dhimashada qaraxaas uu dhaliya ay tahay mid si weyn u taabatay ururka Midowga Yurub. Waxaana Federica Lorenza ay tilmaamtay in qaraxa uu ahaa mid dhibaato badan gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaamtay in Midowga Yurub ay lacago ugu yaboohayaan dadka dhibaatadu ay soo gaartay, iyadoona tilmaamtay in lacag ku dhow 100,000 oo yuuro ay sii doonaan ehelada dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa socdaal iyo safar kooban oo ay ku maraysay goobta qarax uu ka dhacay ku wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed. Waxaana saxaafadda ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Taabid Cabdi Maxamed, waxaanuu kaga mahadceliyey garabsiinta Midowga Yurub, waxaana uu tilmaamay sidoo kale in isgoyskii hore ee Soobe loo bixiyay hadda 14-ka Oktoobar, islamarkaana arrintaa loogu talagalay in lagu xasuusto dadkii ku dhintay goobta qarax uu ka dhacay oo ah ex Soobe.
Saakay u mahad celinaya oo halkan lagu soo booqday wafdi ka socda EU-da, gaar ahaan ay ka socotay safiiradda EU ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayna in maanta ay soo baxday, ay halkan timid, meeshii dhibta ka dhacay u timid. Laakiin alxamdulilah, shaqadii oo laga qabtay, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd badbaadi iyo hadday noqon lahayd dadka niyadda loo dhisay, ugu dambeyn hadday noqon lahayd dayactirka waddada. Sida hadda aragtaan, waddada waa ujeedaan oo la hagaajinayo. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa mar hore arrintan ka howlgalay si ugu yaraan, maadaama waddadan ay tahay waddo aad loo isticmaalo, in waddadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato. Sidoo kalena isgoyskan, sida xalaa ka horreyseen, waxaan u bixinay magac, magacaas oo ah 14-ka Oktoobar oo loo bixiyay isgoyskaas, oo insha Allahu tacala micnaheedu inay tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto. Isla markaa waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed wada midaysa kulligood, gaar ahaan dhallinyarada dhammaantood midaysan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo mahadcelin oo runtii aan lasoo koobi karin u mahadceliyo ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo ka qayb qaatay arrintan ee xanuunka ka soo gaartay. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo isu soo baxay dhammaantood shalay, oo shalay subax siday usoo baxeen ilaa ay xalay 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo socday, si nabadna ku socday, ka dhiidhinaya oo yidhaahday intaanay nooga egtaan, mar dambe ma aqbali doono. Sidaa darteed Soomaaliya, adduunyada, magaalada Muqdisho argagixisada meel kuma laha. Argagixisada oo Soomaaliya dhibka ku hayso maanta maalinta ugu dambaysa ayay noqotay. Gacmaha isqabsanaynaa, annagoo meel walba marayna ayaan ka hortegi doonaa insha Allahu tacaala masiibadan dhacday. Kuwa arxanlaawayaasha ah, kuwa maatalaawayaasha ah, kuwa hooyadilayaasha ah iyo kuwa naxariista aan lahayn ee xasuuqan geystay ee dadka baabi'iyey argagixisada ah, maanta ayay ahayd, maalintaas ayay ahayd maalinta ugu dambeysay. Ilahay idinkiisa gacmaha isqabsan doonaa. Waajibkana saarnaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed waa u taagannahay.
Dhinaca kale, safiiradda Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Federica Lorenza, ayaa waxay sheegtay in lacag ku dhow 1000 oo yuuro inay ugu yaboohayaan dadka musiibadu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay ex Soobe. Waxaana ay tilmaamtay sidoo kale inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay la qeybsanayaan murugada soo gaartay.
The European Union with the people of Mogadishu, with the people of Somalia. We have mobilized a number of items of medical supplies, of medical equipment to help in the rescue operations. And our humanitarian office, ECHO, has just announced it had mobilized another €100,000 to help with the immediate needs. Beyond that, I wanted to see with my own eyes the scale of the destruction and
Halkani waa ex isgoyska Soobe, islamarkaana loogu magacdaray 14-ka Oktoobar. Waxaa weli ka soconaya, hadda bilowdayna, dhismaha laamiga qeybihii
Saasaa la rabaa.
Waxaa idiin muuqanaya sidoo kale dhismayaal kooban oo hadda lagu bilaabay meelihii burburka xooggan uu soo gaaray.
Waa arkay Facebook
Sharmaarke Maxamuud Xuseen, Kalsan TV,